Halkani oo ah Hargeysa Stadium oo uu ka socdo horyaalka heerka koowaad ayaa waxaa ku wada ciyaaray galabta kooxaha wasaaradda ganacsiga iyo weliba kooxda ciidanka bileyska ee Goodir. Kulankani oo ahaa mid aad iyo aad u xiiso badan ayaa qaybtii horeba waxaa kaadhka casaanka ah loo taagay ciyaartoy Axmed Carabo. Ciyaartuna waxa ay ku soo dhammaatay qaybtii hore ee ciyaarta 2-0. Kadib markii nasashada laga soo laabtay ayaa labada kooxoodba ay la yimaadeen 2 gool iyo 1 gool. Ciyaartana marka goolkii hore loo geeyo waxa ay guushu ku raacday kooxda Goodir 3-2. Ka waran dareenkaaga kulankani galabta, Maxamed?
Wallaahi, bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan mahad celinaa TV-ga MMTV. Wallaahi kulankani waa kulan aad aniga igu weyn shaqsi ahaantayda, maadaama 7 kulan ka maqnaa kooxda, aan dib u soo noqday, kula bilowday guul. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah. Dee waan sii soconanaa insha Allah biillahi kariim, hoggaankana waan sii haynanaa. Dee kolay kooxda nagu xigtaa waa kooxdaanu ficiltamano, aanu wala ciyaarna Arbacada insha Allah. Iyaguna waa rag, anaguna rag baan nahay, laakiin insha Allah guusheeda halkayda way taagnaanaysaa, waana sii soconanaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Galabta waxaad ku soo bandhigteen ciyaar qurux badan, taasi oo aad la ciyaariseen dhegeyna wasaaradda ganacsiga, waxaana dhalisay 2 gool, waxaana tahay ciyaartoyga ugu goolasha badan la iminka. Dareen nooceeya ayay kuu samaynaysaa midaasi?
Wallahi horta waxa weeyaan aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Idinkana waa idinka mahad celinayaa qaabka qurux badan waxa weeyaan aad ciyaaraha u duubasaan, warbaahinta kala reebin, idinkuna aad ugu horeysaan. Kulankan kulan muhiim noo ahaa. Hadday goolinta noqotana waxa weeyaan bilow weeyaan imika goolintu waxa weeyaan ciyaaruhu ma dhowa, laakiin aan la wareego oon 10 gool lahaado aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulillah. Waxaana iga caawiyey tiimkayga, waan aad uga mahad celinaya macalinkayga iyo waxa weeyaan iyo tiimkayga oo isku dhammaystiran. Inaan hoggaanka la wareegno tiim ahaana waxa weeye waxay noo tahay hididiile iyo waxa weeyaan dhiirigelin inay mataqaanaayey noo fududeyso ama mataqaanaa noo fududaato inaan ku guulaysano horyaalka. Waxa weeyaan dagaal badan oo naga xigaa oo waxa weeyaan ciyaaro badan baana sugaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan goolintan ku guuleysto, tiimkayguna ay qaadaan koobka haddii Alla ka dhigo.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa Stadium.